Magaaladii waa la dumiyo dadku dee kadaa adaa duminaya magaalada kii soo duulay ee Ilaahay hadduu kuu roon yahay dadka guryihiisa ku dhex jiray ee duminayay ee dadka laynaya, dhiigga daadinayay, yaa leh nabadgelyadii cid baa ku cayaaraysa. Waxaan arkayay Saleebaan Maxamed Aadan oo shalay ka hadlayay golahooda oo leh wadahadalkii waxaa diiday garaadada Dhulbahante. Waa nasiib darro wey. Nimaad ku soo duushay, gurigiisii duminayso, Ilaahay adduunka dadkiisii laynayso, inaad haddana ku tiraahdo wadahadalkiibuu diiday. Waxaa ka habboonaan lahayd inuu badheedho oo yidhaahdo inay isdhiibaan bay diideen. Hadalkaasi hadal la garan karo yuu ahaan lahaa. Annagaa diidnay inaannu isdhiibno, annagaa le dulli qaadan mayno, annagaa ka dooranayna inaannu gunnimo ku noolaanno, geeri ka dooranayno, dadkayagaa ka doortay. Waxa aanu diidnay waxa weeye anoo ku dilaya ii sacabtun. Waxaanu diidnay waxa weeye anigoo guryahaagii duminaya dushooda, maydkaaga dushiisa igula hadal. Waxaanu leenahay annagu Burco dumin mayno, Hargeysana ma duminayno, Berberana duulaan kuma nihin, ciidanna nagama dul joogo. Laakiinse hadday arrintani sidan ku sii socoto oo weliba dilka caynna loogu daro, meelay aadi doonto xaajadan Allaa og, meelay aadi doonto xaajadan Allaa og. Waxaanu adduunka u sheegaynaa ciidankan guryaha iyaga duminaya, dadka iyaga laynaya, hana laga dulqaado. Waxaanu doonayna waxaa weeye markaas uunbay wada hadal imaan karaa. Markaasaanu ka hadli karaynaa dhibaatada naloo geystay, mid af lehe mid adin leh. Markaasaanu ama cafin karaynaa ama aanu aarsan karaynaa. Laakiinse inta ciidanna dul joogo, nin dhaglow maqal, inta ciidan guriga iyaga ku jiro wax wada hadaloo noo dhexaynayaa ma jiro, wax wada hadalaanu la gelaynaa ma ay jirto. Haddii xabadi joojin imaanayso, waa xabad joojin ciidankaa lagu qaadayo. Ta keliyaanu damaanad qaadi karaynaa waa taa, xabad joojin ciidan lagu qaadayo, guryahooda lagu celinayo. Annagu waxaanu mas-uuliyaddeeda qaadi karaynaa ciidankaasoo guuraya kuwa iyagu inayn xabad ku ridin. Laakiinse ciidankaasoo degan ma mas-uuliyad qaadayno in ay xabad laga daynayo. Maxaa yeelay ninkii aabbihii dilay wiilkan ee walaalkii dilay ee gurigiisa dumiyey, ha ku dul joogo, ha ku nabad galo, meelay adduunka ka dhacdaa ma jirto. Waxaanu leenahay maamulka Isaaq ee Somaliland, maytida aad hafraysaan ka daaya maytida. Garaad Cabdiqani baan kala go' waddan seexin, anaa ka dhaxlay garaatooyada. Aabbahay baan saxeexin, awowgay baan saxeexin, Jiif Caaqil Cali Kooraan saxeexin. Ilaahay hadduu kuu roon yahay, xad annaga iyo Isaaq aanu ku wada jiro oo Soomaali aanu kaga soocannahay oo jiraan jirin. Warsangeli iyo Isaaq xad ay gooni uga soocan yihiin Soomaalida kale oo ay baan jirin. Xad qabiilaynu leenahay, xad qabiilo oo Warsangeli iyo Isaaq u dhexeeyaa jira, xad qabiilo oo Dhulbahante iyo Isaaq u dhexeeyaa jira. Kaa weeye ka keliyaynu ku xisaabtamaynaa. Gaalo Soomaali qaybsanaysay oo Talyaani iyo Ingiriis ahaa oo iyagu sidaynu wax u qaybsannaa soo qaybsaday baynu inagu ku noolaanaynaa, idinka yeeli mayno. Nabad haddaad doonaysaan guryihiinnu ku noqda, nolol haddaad doonaysaanna guryihiinna ku noqda. Labadaa uunbaad ku heli karaysaan. Annagu nabad iyo nolol noo taalla inta wiil facaya ama asaagayo uu dhulkayaga sheeganayo, nabad iyo nolol waxaanu ku falaynaa ma ay jirto. Wabillahi towfiiq.
Dhulbahantaa fudud ha iga hadho, Dhulbahantaa sabir yar ha iga hadho. 15 sannadood baad sabrayseen.
Dalkiyo dadkiyo diintaba difaac bay ka rabaan.
Rabaan dalkiyo dadkiyo diintaba difaac bay ka rabaan.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Hadal badan idinma odhanayo. Meesha tan hadal waxaa dagaal baa ka socda, meel hadal badan u baahan maaha. Aad baad ugu mahadsantihiin soo dhoweynta. Socdaalkan aan dhulal badan ku soo maray, meeshii ugu sarraysay, alqimma, socdaalkayga barta ugu sarraysay oo siday buurtu ay u leedahay guudka, meesha ugu sarraysa waa kulankan hadda aynu aan garaadadii beesha Dhulbahante iyo Fiqishandi aan kula kulmayo. Ka dhammaantiinba aad iyo aad baad u mahadsantihiin. In yaruun baan odhanayaa. Inta yaraan odhanayaa waxay tahay, Soomaalidu waa tii isxaman jirtay, Dhulbahantaa fudud ha iga hadho. Waraaqaha aad soo saarteen iyo go'aamada aad gaadheen waxay muujinayaan miyir aad u weyn, miyir iyo kafiirsi iyo kabaarandeg aad iyo aad u weyn. Waxaan ka baqaayay maalmihii u horraysay oo aad jirayseen intaanay xabaddu dhicin oo aad shirka ku jirteen inaad habeen iyo maalin go'aamo ku soo saartaan. Ma ay dhicin. In dooraad u fadhideen, go'aamadii aad soo saarteenna weli waraaq sidaa u qoran dowladda federaalka kama arag, xitaa dowladda federaalka kama arag. Waxay ahayd, wuxuu ahaa baaq iyo go'aamo aad loogu fiirsaday oo aad looga baaraandegay. Dhulbahantaa sabir yar ha iga hadho. 15 sannadood baad sabrayseen. Dhulbahantaan xaqa u midoobin ha iga hadho. Saddexdaasuba waa baxeen, inta saddexdaasuba ha iga hadheen. Dhacdadan Laascaanood waa inaynu meelaynaa. Kacdoonkan Laascaanood ka dhacay oo ka socda waa inaynu meelaynaa oo taariikhda ku meelaynaa. Taariikhdu way hadashaa, ninkii micnaheeda la baxayaa way hadashaa. Jihaadkii aad la gasheen isticmaar iyo Ingiriis maantuu soo xidhmayaa. Dhaxalkii isticmaarka ee aad la dagaalamayseen, ka raba inuu soo celiyo iyo isticmaarkii waa isla mid. Jihaadka aad gasheen 100 sannadood ka hor maantuu soo xidhmayaa. Dhaawicii idin gaadhay maanta macnawiyan, tira ahaan iyo hantiba isa soo celisay. Diif weyn, diif dhaawac iyo diif aad u weyn ayaa dagaalkaa idinka soo gaadhay iyo jabkii Daraawiishta idinka soo gaadhay. Ma dhammaan dagaalkaasu, maantuu soo afjabmaya. Dhaawicii idin gaadhayna macnawiyan maanta laga bogsanaya, aad ka bogsanaysaan. Dowladda federaalkana in yar baan odhanayaa, weliba gaar ahaan Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaad ku celcelisaa xoog ku dayi mayno Somaliland. Cidina xoog kaagama baahna. Kacdoonka Laascaanood iyo guusha ka dhalatay waa fursad aad u weyn Soomaaliya lagu midayn karo. Cidina xoog kaagama baahna. Fahamkeeda yeelo. Waxa dhacay faham, inaad fahantid baa loo baahan yahay. Somaliland iyo wixii ay rabtay Laascaanood baa barida dhulka ugu dhufatay. Haddaad rabtid Soomaaliya inaad midaysid, maanta fursad weyn ayaad haysaa. Siyaasad baad ku midayn kartaa, cidina xoog kaagama baahna. Xayndaabkan aad ka hadlaysa aad leedahay xayndaabka midnimada aanu ilaalinayno bay ka mid tahay. Xayndaabkaasu micnaheedu waxaa weeye intii Ingiriis xukumi jiray oo dhami Somaliland bay isku yihiin. Iska ilowtaa, iska ilow. Somaliland ka kooban intii Ingiriis xukumi jiray ma dhacayso. Iska ilow. Fursad baad haysataa maanta aad ku bilaabi kartid halgan cusub iyo siyaasad cusub. Cidina xabad kaagama baahna. Somaliland waa horaan idhi dan xisaab baa keeni doonta ay xisaabtanto oo ka xisaabtanto Khasaariyo faa'iido ay ka xisaabtanto. Waagaa Laascaanood baa xilligaan hadalkaa lahaa, Laascaanood baa kacdoon ka dhacaya ismaan lahayn, ma ogeyn. Maantay timi, dan baa keeni doonta Somaliland. Fursadda maanta aad haysatid aad Soomaaliya lagu midayn karo fahan. Ergaygana aad magacowday, qiimo ay leedahay magacaabiddaasi ma jirto. Ka bilow Laascaanood oo xaqa ka hadal. Somaliland waxay leedahay waxaanu Laascaanood u garaacaynaa midnimadayada dhuleed baanu ilaalinaynaa. Yaa midnimo dhuleed xaqu leh? Dowladda Soomaaliyeed baa xaqu leh. Midnimo dhuleed waa xaq la yaqaano oo duwali ah oo la yidhaahdo territorial integrity. Waa xaq ay dowladuhu u leeyihiin inay dhulkooda difaacaan. Dowladda Soomaaliyeed baa leh. Xaq adiga laguu xil saaray inaad ilaalisid ayay Somaliland sheeganaysaa oo dadka lagu laynayaa oo aadan adiguna ka hadlayn. Waxaan Rabbi ka rajaynayaa inaad fahantid oo aad xaqa u soo noqotid. Mar labaad aad iyo aad garaadow, shacabka Laascaanoodow, inta dagaalamaysaay, inta u hiilinaysaay, dhammaantiin waad mahadsantihiin. Guul baynu Ilaahay ka baryaynaa.